Munaasabadan oo lagu qabtay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda ayaa ahayd laba gaadhi oo ay la wareegeysay wasaaraddu oo ay ugu deeqday hay-adda FAO. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda iyo saraakiil sarsare oo ka socday hay-adda FAO. Munaasabadan labada gaadhi ay kula kala wareegayeen Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda iyo hay-adda FAO ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda FAO, waxaana uu ka warramay labadan gaadhi ay ku wareejinayaan Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, waxaana uu sidoo kale uu ka warramay mashaariicaha wada shaqayneed ee kala dhexeeya Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda.
Minister, it's a pleasure to first of all be here today. We discussed a number of strategies that we would like to implement together under your leadership, and we're here to support. And then also, alongside our meeting today, we also wanted to take the opportunity to hand over two vehicles, which, as discussed in the meeting, we feel is going to be important to also enhance your capacity and your mobility to go to the field, monitor some of the projects, many projects that you're implementing with us and others. And obviously, we look forward also to be joining you in some of these monitoring visits. So very pleased to help you with those vehicles, but above all, we are committed to help the ministry, the new government, to establish the priorities, I mean, to implement the priorities jointly, and very much look forward to working with you. Thank you.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo wareejinta labadan gaadhi ka guddoomiyey mas-uuliyiinta hay-adda FAO, ayaa uga mahadnaqay labadan gaadhi ay soo gaadhsiiyeen, waxaana uu tilmaamay in labadan gaadhi ay ka caawin doonaan howlaha shaqo ee wasaaraddu ay u qaabilsan tahay qaranka.
Hay-adda FAO aad ba umahadsan tahay, directorka handarkana aad buu umahadsan yahay. Aad baan uga mahad celinaynaa labada baabuur ay ugu deeqeen, muxuu ahaay, Wasaaradda Kalluumaysiga oo ugu talagaleen in maaragtay shaqooyinka lagu qabto, mashaariicda lagu kantaroolo, meelaha looga baahan yahay lagu aado. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa, muxuu ahaayey, hadiyad qaaliya weeye. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxyaabihii aan iskala ka wada hadalleen waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka qaban doonaan.
Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo weheliyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga Sharmaake Cabdi Muuse, ayaa kulan gaar ah xafiiska wasiirka kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socday hay-adda FAO, iyagoona ka wada hadlay horumarinta mashaariicaha ay ka wada shaqeeyaan hay-adda FAO iyo Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Khayraadka Baddu. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo dhaqaajin lahaa howlaha iyo mashaariicaha taagan ee lagu horumarinayo soo saarista khayraadka badda ku jira si bulshada Somaliland ay uga faa'iidaystaan. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.